Noloshaada ka faa'iidayso qofow intaadan dhiman, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Wasixataka qabla saqamik, war caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan xanuunsan, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idiin imanaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddaad guryo dhismahooda la adkeeyey oo shub iyo xadiid iyo wax kasta lagu xidhay daakhilka aad u gashaan, wakhtigu hadduu dhammaado geeridu waa imanaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Geeridu waa imanaysaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam, qofka haddii Ilaahay uu qadaro inuu magaalo kale ku dhinto oo qabrigiisu ka qodan yahay oo magaalada uu joogo oo ay ku nool yahay ee deegaanka ku yahay aanu ahayn, muraad baa loo geliyaa, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Weligii magaalo aanu aadin ama waddan aanu aadin ama aanu arkin hadduu yahay xitaa, dan baa loo gelinaya. War halkaasaan ku socdaa. War maxaa ka doonaysaa? War hawl baan meesha ku horyo, weligaa maba aadan tegine. Ha, dan baa iga soo gashay. Qabrigaa meesha ka qoda. Saa markuu u tago waa ku dhimanaya meesha, waa lagu aasay. Soo ma jeedin? Nebigu sal alay slam marka Soomaalidu maxay yidhahdeen? Xabaali ma socotee, ninkeedaa socday yidhahdeen. Ninkeedaa socda, xabaash ma socoto. Marka saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamayaayo: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga meesha ay ku baxayso baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.